Toddobaad iyo dhammaan qaybta 12-ka Abril, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa shaqada aad ka haysaan deegaanka Afgooye iyo qaybtii aad ka qaadateen howlgalka. Waa mahadsantihiin. Dadkii inooga shahiiday oo shuhadadahana Allah u naxariisto, intii dhaawacaana Allah caafiyo. Rag badan oo qaali ahaa deegaankan Afgooye iyo inta udhaxaysa Warmaxo inooga maqan oo wakhtiyo kala gedisan ku shahiiday, dhammaantood Allah u naxariisto. Waxay u dagaalamayeen, waxaan u malaynayaa beera may ilaashanayn, laakiin in nimankaas argagixisada ah oo ummadda iyo dalka dhibay laga dulqaado bay u dagaalamayeen dhammaantood, nidaamka dawligaana uu ka hirgalo waddanka iyo deegaankan intaba. Waxaan leenahay intii ku dhimatay halganku intuu socday, 15-kii sanoo lasoo dhaafay halganku waa socday, marba ha laba kacleeyo, marna xoogaa ha loo nasto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaan. Waa idin kuu mahad celinayaa, muddo dheer aad soo shaqaynayseen, wakhti badan baad geliseen dalka iyo dadka, abaal badan baana u gasheen. Rag hadda iyagoo odayaala meesha fadhiya, ayagoo dhallinyaraaba ciidan kusoo biireen. Marka wakhtigiinni inta ugu badan waxaad geliseen dowladnimada iyo inay waddankeenna ay dowladu ka hirgasho, ciidankuna cagihiisa isku taago. Marka taasna aad baad ugu mahadsantihiin. Ragga meeshaan fadhiya odayaasha oo aniga da'daydaa oo halganka ilaa 77 qaybtood ka soo qayb qaadatay, 10-kaa wiiloo kiliyada iyo beeraha mooska ku warwareegaysa waa ku filan yihiin. Shaydaan lama dugsado, shaydaanka waa la naaraa, wehelna ma leh, waa shaydaan nimankaan aad arkaysaan. Maanta 20-kii sanoo lasoo dhaafay maalinta Shabaab ugu liita weeye, maalintu ugu tabaryar yahay waaye. Waddanka dhan, gobollada dhexoo dhan waa ogtihiin nimankii laga saaroo lagaga adkaaday inta ugu badan Godoofaar iyo Toortoorow iyo Gamboole inta u dhaxaysa idinkaa mas-uuliyiin ka saaranta. War intaa ma qaadateen? Waxaan rabaa inaan maqlo waddada ka timaadda Godoofaar iyo Gamboole iyo ka timaaddo oo Basra soo gasha, waddadaasoo Shabaab ka go'ay. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid, Shabaab, Shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid. Deegaanadaanna aad bay ugu badan yihiin, idinkana waa ka warhaysaan. Cid kastoo taageerta oo deegaamada canshuurta siisa oo meelahan gabaadka siisa oo afku shabaablayaasha, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka saartaan meesha. Mid la xidho iyo mid la cayrsho inuu noqdo oo raaca shabaabkiisa. Geedka salkaa laga gooyaa moogtaa gaxanada badan oo qodaxda badan. Marka waa geed qodaxa badan oo dugsi meeshaan ka soo dhigtay. Intaas waxaa laydinka rabaa idinka inaad ka shaqaysaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalku oo aad idinku lafdhabar u ahaydeen oo idinku aad asaas u ahaydeen. Sanadba sanad ka dambeeya tartiib tartiib buu u korahaya. Hadda waxaa ku soo biiray kumanaan dhallinyaro ah oo energy leh baa ku biiray hadda ciidanka xoogga oo mar kasta ku soo biirahaya, kuwo kalena waa ku biirahayaan. Idinkuna waxaad tihiin aasaaska ciidanka ugu horreeyey, ayadoo dee wakhtiga maanta aan ku jirno iyo awoodda dowladnimadeennu ay leedahay aysan maalintaa jirin, baad idinku u dhabar adeegteen inaad ku biirtaan ciidanka, u dulqaadataan, u samirtaan, ayadoon mushaar markaa jirin, xaquuq dhammaystir aysan jirin, awoodda maanta iyo imkaaniyaadka dowladdu haysataan aysan jirin. Maanta oo waddankeena cunaqabataynta laga qaaday hubka, dowladdeennu inta ay ka xoog badan tahay, ciidankeennu ka xoog badan yihiin, waxaan u malaynayaa inaad ka dhiiran tihiin maalintii hore, ka waaye aragsan tihiin. Dhallinyarada inaad hor kacdaan baa la rabaa cusub oo ciidamada ku biiray oo halganka ku jira, inaad noqotaan idinku indhahooda, inaad noqotaan maskaxda dhaqaajinaysa, inay idinka qaataan kuwaan hadda idinla jooga oo eriyadan ka howlgalahaya, dadka hoggaanka u ah inaad noqotaan baa idinka rabaa. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa, guul badan baan idiin rajaynayaa. Guutada toddobaad taliyaashana waa soo wada hadalnay. Baqdaad iyo inta u dhaxaysa Godoofaar ciidan kale mid ina caawinahaya waa layniin keenahaya oo taakulayna oo ama gurmad iniin noqonahaya, laakiin intaas qaybta 12-ka Abril iyo guuta toddobaad baa laga rabaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada Hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.